Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay soo dhadhowaada. Waa saaka iyo yaa dee waxa weeye, waa safarna waa ahay, war cusubna waa sidaa. Ilaa iyo shalay ilaa iyo doraad waxaan ka qaylinaynay Faarax Murtiile. Bahashu waa iska soo daba dhacday, toto iskaallo iskaallo iskaallo, saasay usoo maaragtay usoo hoobatay, ma garateen? Lambarkaa horta ila fiirsha marka hore. Waxaan u malaynayaa waa aragtaan lambarkaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lambarkaas waxa weeye waa lambarkii hanjabaadda la yidhaahdaa. Dadka nooc walbaa loo hunguriyeeyey. Dadkan masaakiinta ah, ninkii isaga ahaa in Mahdi ahaa, dadka noocyo badan buu u hunguriyeeyey. Waxaan leenahay, war ummadda ka dig, war dadka aa kiraysanaysa jooji, war ummadda Ilaahay iska daa. Waxa ay ku wadi doontaa barnaamijkaas kusii wadi doonaa waa maalmo kooban, waa maalmo kooban ayaan ku leenahay. Dadka iska daayo, dadka ka dig. Haatan iyo dan Boosbaas, lambarka aad arkaysaan, Boosbaas uu soo wacay. Boosbaas wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay, naagtaada ma aamusinaysaa, muuqaalada ma ka joojinaysaa, mise waxa weeye waa loo dhammeeyaa? Boosbaas maxaa ku taqaaniin? Boosbaas nin adag weeye, nin loo hanjabay iyo nin kibirkaa qaata maaha. Waa nin aan la mari karin, ma fahamteen? Marka asxaabay, horta dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo isdhahaan, maxaa ninkan dadka daba dhigay? Laakiin waxaan rabaa inaa ogaataan hal arrin. Ummad dhan oo walaalihiina oo dumar u badan, ragna ku jiro, buu xaqoodii dhacay oo xaqoodii ku tuntay oo xaqoodii duutiyey, oo weliba heer wuxuu marayaa inuu dad u soo diro oo dad ku dilo, dad inuu ku laayo oo nafta uu dhaafiyo buuba taagan yahayba. Dad buu inuu nafta dhaafiyo taagan yahay. Waxaa la yidhi dhadhan shaawaalan dhergaana ka daran. Inamaadi waa dhadhamiyey, waana ka dhergey. Hadda waxay ka tustay si aan maaragtay looyar loo horgeyn, maxkamad loo horgeyn, xabsi uusan u gelin, inuu dadka hanjabaad ku dayo, bal jugjuglena ku day weeye. Hadalka waa idinku badiyey, bal boosaas boosbaas bal dhegeysta.
Inaan sameyn aheed tiliyaan ku jirnay, waa idin arkayay iridayda inaa horhormarayseen ya macnaha waa la mashquul, xumaan manii laga maqnayn. Marka wanaagiina le lagu maqnaay, waa fahanteena maleyna.
Arrintana Allah noo fududeeyo, idinkana aamiinta nagu caawiyo.
Aamiin.
Awukura dhegeyso, dhinacii dhul waa isleeyin kow dheh.
Magashayo haygal kuday.
Waxaan kuu sheegaa, telefonaa laisoo wacay saddex mar, hal mar maaya, saddex mar. Qof dhahayo naagtaada mar dambe da media soo fadhiisato oo wax ka sheegto Abuukar, waxa waaye qoortan ka goynaan lahaa. Marka fiiri, midaan kuu sheegaa horta qofka.
Boosbaas hadalkiisa waa maqlaysaan. Ninkan hadafka iyo ulajeedka uu leeyahay wax kale maaha, waa inuu dadkan aamusiiyo, shib, qof hadla in la waayo.
Qof juuq yidhaahda laga waayo dadka. Wuxuu raadinayaa qof hadla in la waayo. Ma fahanteen? Ayuu raadinayaa qof hadla oo yidhaahda war xaqaygiyey ayuu raadinayaa in la waayo. Marka suuroobin mayso. Boosbaasna warkiisu bannaan buu yaallaa, waa cad yahay, waa ninkaa arkaysaan. Bal wax yaraan ku soconno hadalkiisa.
Kasta maalinta Ilaahay ugu talagalo dhimana, laakiin intan noolay, till my last breath, dhinaceedaan joogaa. Ma fahamtay? Qof taaban kara iska dhaafa, taxi dhihi kara ma jiro unless aan dhinte. Haddaan dhinto waa dhinte, laakiin intan noolay, I swear to you, ya waxa weye waxyaabo badana imaanaa. Saan iyo saan ma dhahay.
Boota
dadka rabtid iska soo dir.
Laakiin taleefonkaaga waa yaqaanay, muxuu kuusoo wici waayo?
Telefonka dadkan ani ma ka saaray, telefonkayga asaa soo siiyey, magaciisana waa watan. Marka waxa weye timir lafaa ku jirtaa mano.
Hebel hebel aana soo diraa lagu yiri mo?
Abukuraa.
Aa la yiri.
Abuukuraana soo diray.
Micnaha hadda heer waxaa maraysaa Abuukarayso inaad dad soo dirtid. Ya muna hadda media soo fadhiista, micnaha hadalkayga maa ku xanuujiyay? Anu waa hadlaale, Abuukaraysaan ku dhahaa laataamaa caleeshaa tahay, heer bidix ka dhawaa tahay, maxaa ka bedeli kartaa? Soo dirba ninka iyo naagta iyo qaraabada iyo dariska soo dir adig.
Dadweynaha waxay leeyihiin saan ha dhihin, qof akhyaaraa tahay. Of course qof akhyaaraa tahay, laakiin familkayga ma la taaban karano. Anything happen to my family, xabad xabad maxaa dhahay?
Muxuu qaadaa?
Maya, laakiin Dhegeyso.
Gabar waa anaaga ogi. Abuukaraysa keligiisa ana waa isa admiyu kalsoon tahay.
Waa ku kalsoonahay.
Abuukaraysa Banaanka ii soo bixi, waa ku aadaa keligiis soo baxo.
Maya, anoo maqan lagu gaadan ka baqa.
Yaabaa.
Ah.
Aniga ase waa ku adkaay horta iyo inta la socota maaragta kuwaan arki jiri le mo adi.
Wallaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. May kaas ani le ii dir Abuukaraysa iyo naysa iyo xeernayso dhan ani ii dir.
Wallahi is very painful. Aniga horta xanuunka qofkii ii geystay qof kale ma aha, haween iyo maalin Abuukar wax iima geysan. Dhibka weyn waxaa ii geystay Maama Faynus Sheekh Daahir, iida ii geysatay aniga. You know why? Sababta ii geysatay mataqaana? Ya iyadaa la soo adeegsada, iyada ayaa la soo adeegsada. Lagulaha filinka ma dhamaystire hamis maya lagu soo dhahay. War aniga maxaa nahay? Inteen jooga aniga? Ya hamis maya. Ya war aniga hor Faynus runtii xishman u haay, laakiin hadda I don't even know.
Boosbaas warkiisa waa aragtaan. Maama Faynuus, Maama Faynuus buu ku dhegan yahay. Maama Faynuus waxaan leenahay waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo jilaa ah oo tarad weyn ah. Ma aaminsanin in la adeegsan karo, laakiin fikir bay leedahay oo fikirkeedu fikirku waxbuu qofka waa istusi karaa. Wuxuu eed uga dhigayaa Boosbaas, sida aa maqlaysaanba, wuxuu eed uga dhigayaa in la yidhi ma dhammaystiraysaa filinka mise dhammaystiri maysid. Hadalkaasuu diidan yahay, hadalkaasuu Boosbaas diidan yahay. Marka ilaa iyo shalay waxaanu ka hadlaynay Maama Faynuusteeda. Haddaan halkaa uga gudbo, ma raba anigu inaan Maama Faynuus, waxaan aaminsanahay inay tahay qof sharaf iyo qiimo badan, maamo Soomaaliyeed, hobolladii waa beri ka mid ahayd, ilaa iyo maanta ummad Soomaaliyeed u taagan. Fikir bay leedahay oo dee fikirkeeda dhinacay doonto baa wax iska tusi karaan, oo dee qof walba fikirkiisuu leeyahay. Laakiin anigu iyada teeda halkaasaan uga harayaa, iyada iyo Amaara Maariza, dadkaasoo dhan waaweyn, dad la jannaa weeye oo waaweyn. Tan kale waa dad haween ah. Anigu ma qabo in maaragtay xataa hadday qalad sameeyaan dumarku markay inagu qaldamaan xataa waxaa la dhihi jiray inaga daaya, waa dumare.
Taa intaasaan ka odhanayaa. Ninkaa masiibada ah oo balaayada ah oo ummadda loo soo diray, oloy balaayaan aragnay, Ilaahay iidankii afarta qiblo bela kaaga soo dhacday. Ninkaas dadkii waa kharribay. Heer wuxuu marayaa inuu dadkii u hanjabo. Heer wuxuu marayaa inuu yidhaahdo yaa juuq odhan kara, juuq yaa odhan kara. Shalay Faarax Murtiilay ahayd. Malaha Faadumiine iyo Ilhaan Xaraga iyo Laki Xaaji Wacaysiyo malaha waaba aaminsan yihiin baan u malaynayaa. Bal waa inaan asxaabtaa ka war doonnaa oo nidhahnaa, war idinkana waxaas maydin soo gaareen? Yaa in dad loo soo kiraysto oo la yidhaahdo mudankiinaa laydin marinayaa haddaydin sheekada halkaa ku xirin. Warmaasatan loo rogay waa warey, oo sidatan loo rogay yaabaye, warmaasatan loo rogay yaa. War dadka ilaa dadka qayb baaba xoog lagu haystay. Malaha qolyaha hadda joogana xoog baa lagu haystaa. Yaysan intaas igu noqon qalad, laakiin dadkii ka tegey qayb baa waxaa lagu dayayaa in la maquuniyo, sida aad aragtaanba, sida aad afkooda ka furaysaan. Abwaan Faarax Murtiilena inuu ka soo hadlo isagana waa rajaynaynaa, laakiin ummaddii London joogtay, jilayaashii, fanaaniintii, waxa yaab igu dilay wiil yar baa dhulgariir ku noqday. Qoor iyo xelaal laydin tirma idin dhahaa. War wiilka iska qabta, wiilka iska qabta. Idinku midba meel yuusa ka hadline, intay isu timaadaan waxaa qabtaan ka midooba. Waxaa la yidhi quraanyo ururtay mulac waa jiiddaa, yaa ama mulac hadba kaa tidhaahdid waa jiiddaa. Haddaa intay isu tagtaan, hadduuba isagu idinka awood ronaaday qof qof, intay isu tagtaan kulligiin loo yar qabsada, dhulgariir ku akhriya, dhulgariir gebigiisaba dhulgariir ka dhiga, kaga dhiga. Looyar yuhuudiya qabsada, yuhuudi, looyarada yuhuudda ugu afdheer baa la yidhi Londone. Looyar yuhuudiya qabsada, hal mar quura, xaqiina waa helaysaan. Anaa idin idhi hadal taas muran kama jiro, ha ka shakaynina, ha ka labalabaynina. Laakiin waa soo hadlayaayo, cabbaar baan meelaha ka hadhadlayaa. Shaqayn mayso taas, shaqayn mayso. Intay isu timaadaan, soo ururtaan kulligiin, aad samaysataan, ma garanaysaa maxaan kuu sheegaa dee, hal loo yar qabsataan, dacwadihiinna u gudbisaan. Imisaad tihiin ma taqaanin? Macalaa inta aamusan ba idin soo raacaysa oo aan social media ka hadlin, laakiin idinkuna aa ogtihiin, annaguna aan ognahay ayaa badan. Ma fahanteen? Dadku inta aan shacabku u soo bandhigin wax waa tiro badan yihiin, laakiin idinku aa ogtihiin, annaguna aan ognahay. Gala weero, ma taqaanin weero? Yaa weero geli jiray? Jabilabe, jabilabe gala, isugu taga, bannaankaa dhigaysaan, bannaanka. Anaa idin idhi, ha shakiinina, hana ka labalabaynina. Hubaal weeye taas, hubaal, hubaal weeye. Anaa idiin huba inaad dhulka dhigaysaan. Ma fahmaysaa? Liintana uu cabbi doono. Ilhaan Xarragaa xirtay maalin habeen dhoweyd hal mar alaabtiisi in loo soo ceshay in kale warkamaaya, laakiin maxaa alaabtii laga qaaday? Haddaa isu tagtaan maxaa ka malaynaysaan kulligiin? Waxa weeye dukun daakun baa ka dhigi kartaa. Bal marka Boos Baas hadalkiisi markaan u soo noqonno, Boos Baasoo afaaro hore galay, bal ila dhegeysta.
See waa adiga? War aniga dil fiiri, Wax kastoo aan filimka aan ku sameynay, my previous life waay, noloshayda hore waay. It's not a fake, it's real. Shaka haysan.
Haddaa markana lagu booteeya isbarmaan dhigoynaa, waa lagu dilaa, waa lagu yeelaa.
Wallahi qof aan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo, no, adduunyada Ilaahay. Laakiin alxamdulilah kowdha. Laakiin dhegeyso, arrintan dhan waxaa ugu aan mataqaanaa ya dadka.
Waa isku celin, iska tuf, iska sheeg dadke.
Dadkayna waxay dhahaan, "Aayow aayow, il maxaa ka weyn? Aayow aayow, il maxaa ka weyn?" Ya.
Maxaa ciil maxaa ka weyn?
Il wax ka weyn ma jiro, moogtahay?
Wax ka weyn ma jiro, laakiin wax ka weyn waa jira.
Hoy, waa aragtaan bay ila tahay, waa aragtaan. Boos baas ciyaalka xaafad wuxuu ahaan jiray ciyaalkii hore. Filinka waxa aan ku jilaayo beenbeen baa u qabtaan, waxaan soo maray weeye. Waaba ka muuqataa inuu alaabtan soo maray, inuu soo maray oo nin lagu ciyaaro uusan ahayn. Dushayday ka muuqataa dareenkiisaan ogo, isagu ima diidane, dabaalala kala dhaligay. Yaa dushiisay ka muuqataa inuu alaabtan soo mari jiray, inuu soo ahaan jiray, waa muuqataa. Idinku marka idinkoon waxba, idinkoon meel kale aadin, alaabtiisa hore fiiriya. Ragga marka damcaya oo soo damcaya waa rag ku lumaya oo aan war ka hayn. Boos baas waa niman aan aqoon. Yaa waa isu sheegay, munaa ka qabatay maahaane, meelaha nabarradu igaga yaallaan ma faydaa buu yidhi. Soomaaliya iyo Afrika loogagama soo dhufane, ahey, meeshaa loogaga dhex dhufto. Nin dabiir shidi jiray ma ahayn. Kadib buu ehlu salaad noqday oo Ilaahay u toobad keenay. Waxa weye nin dabiir shidi jiray ma ahayn ninkaas. Marka dadka ku dagmayow, waxaan u malaynayaa kuwo horetaad maaragtay inta saasoo kale tidhaahdeen ba bay afka isku dhegeen oo aamuseen. Marka boos baa saasoo kale maaha. Waaba soo fadhiist, muxuu yidhi? Karbaash baan dhagaha idiin qabanayaa buu yidhi, car isu keen keena. Weli waa idin sugayaa ninkaas, rag rag dhalay weeye. Saaxirkana isugu taga saan idiin sheegay. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Safar baan ahay, xaafaddaydii baan ku socdaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.